Darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u egoon daawanaan lahayn, ciidan daafaca dalkeennoo dhan baan lahayn, diyaarado duula dunidoo dhan baan lahayn, maraakiib deeqda noo keenta baan lahayn, bada dabaal wacayo webi daada baan lahayn, dekadan dejinteeda lagu daalin baan lahayn, daara dhaadheeron ku dalxiisna baan lahayn, daryeel isbitaalle iyo daawo baan lahayn. War qabiilka inaan ku duulnaa ma noo damba? Inaan danaheena luminaa ma noo damba? Inaan dukundaa ku noqonnaa ma noo damba? War dadkeennow, nabadda doonoo dagaalka dhiga oo waa la daalay, Ilaahow dalaala keen. Dhulkeenna markaa fiirsa, dhulalka kale dhan isbedelhaa la gashanaa, waxbaa la gashanaa. War waxaan dhahay, shamsadu kuma kululo, waddankeennu waa shafeec. Sha'ni iyo baraf kuma degaan shaygii le meel la dhigo. Shareecada diinta iyo cilmigaa la shaaciyaa, waxaa lala shoogo meeshuu sha'nigu ka yimi. Geyiga gees qof kasta way dhibtootay, Ilaahow nabadna si aan ku haynaa. Geyiga gees iyo ka gees buu ka yimid go'aan. Waxaa la gorfaynayaa meesha nala ka galay. Gebi ahaan Soomaali waa in hawsha loo guntada. Dhulkeenniyaan fiiriye, markaasaan waxaan idhi: garadii cadcadeed iyo geelayna goodirka, idaha goradka iyo giirkayna dhayda badan, murcoodka iyo midhaha deegaanka mirayga baxay, macaankii iyo cibta xamirkoon masuug lahayn, midhaha dabeeciga oo mawla nagu arsaqay, malaayiin waayo ee maamulay rabaan. Mar hore markaan aan taariikhaha iyo fiiriyo, maraan iskool iyo dhiganayn, aan Cabdullaahi Sildaan Tubacadde waxaan ka maqli jiray calayo markaas oo wuxuu ka dhulkaa oo nagala haystaan ka hadlay. Calayaho walhanaya adaan ku warramayaaye, wadnahaygii baa lala bixiyo wiiqi bowdaday, waddankan ku weynaa laheed waa la weecsaday, laguu waa wakiil sida Jamaal Waabsha Gaala.
Qada gabayga qaarkeed dhambaa lagu qushuucaahe, qada gabayga qaarkeed dhambaa lagu qushuucaahe, qur-aan aan inaan gabay ka qoro qalinu soo qaatay, waase qowl Ilaaho kolley qaadi kari maayo, ha yeeshee wax uun baan qabtoon soo qayaxayaahe, iga qora wixii khayra waa layska qaataye. Quruntan arlada dhoobane dhaydu qabanayso, qaadir baa abuuroo dhammaan qaybsha noloshooda, isagaa qorsheeyo yaqaan wixii la quudaayo, waana inaan waxuu noo qadaro qalinku duugnaye. Goortii Allah qaadirka qalaqayuunkiisa qur-aan buu u soo dhiibay nebi aan qaldamahayne, qisas iyo waxaa noogu qoran adalla qiimaysan, qisas iyo waxaa noogu qoran adalla qiimaysan, waa kitaab ninkii qaadacaa quusatiin galaya, dhowr qayb balaan soo qabtoon gabay ku soo qeexay, dhowr qayb balaan soo qabtoon gabay ku soo qeexo. Qayuumkiina uumaa awalan noo qayaxay hawsha, qowl gaaban buu noogu qoray khayrka ugu weyne, qowl gaaban buu noogu qoray khayrka ugu weyne. Wuxuu yidhi mid qorabaan ahaye yaan la wada qaybin, anigaa quduusoo dhammaan qalaqayuunkaane. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga diga qayba, wuxuu yidhi qofkii waalidkii aan qadarinaynin ee hadalla quursiya ku dhaah ama qallooctoona, ee hadalla quursiya ku dhaah ama qallooctoona, ee aan siday ugu qadeen togba qiranaynin, qoda naarta anigaa u qoro qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi ninkaan toog aqrayn qaadir hadalkiisii, ee aan qur-aan fiirihayn ama qushuucaynin, ee aan qaraabada dhammaan qaar isugu geynin, ee aan khiyaanada nacayn adal khuraafaadka, qoda naarta anigaa uu qoray qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi ninkii khayr qabe qabtee quruxna muujaaye, wuxuu yidhi ninkii khayr qabtee quruxna muujaaye, balse aan ikhlaas iyo quluub khaasa wada haysan, ee inuu dadkan uun qanciyo hawlu qabahaya, ee inuu dadkan uun qanciyo hawlu qabahaya, qoda naarta aniga uu qoray qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi qiyaamaa jirtee yaan la qalad suubin, wuxuu yidhi qiyaamaa jirtee yaan la qalad suubin. Ninkii qaata xoolaha islaam amaba qoorgooya, ninkii qowl xumaataa ku dhaha gabar qushuucaysa, qoda naarta aniga u qora qaybta lagu hogay.
Naarta aniga uu qoray qaybta lagu hoga. Ilaw naga bixi. Waa Samatar. Asalaamu calaykum.
Darajooyin iyo dowlad baan lahayn, calan daruurta u egoon daawanaan lahayn, ciidan daafaca dalkeennoo dhan baan lahayn, diyaarado duula dunidoo dhan baan lahayn, maraakiib deeqda noo keenta baan lahayn, bada dabaal wacayo webi daada baan lahayn, dekadan dejinteeda lagu daalin baan lahayn, daara dhaadheeron ku dalxiisna baan lahayn, daryeel isbitaalle iyo daawo baan lahayn. War qabiilka inaan ku duulnaa ma noo damba? Inaan danaheena luminaa ma noo damba? Inaan dukundaa ku noqonnaa ma noo damba? War dadkeennow nabadda doonoo dagaalka dhiga oo waa la daalay, Ilaahu dalaala keen. Dhulkeena markaa fiirsa, dhulalka kale dhan isbedelhaa la gashanaa, waxbaa la gashanaa. War waxaan dhahay, shamsadu kuma kululo, waddankeennu waa shafeec. Sha'ni iyo baraf kuma degaan shaygii le meel la dhigo. Shareecada diinta iyo cilmigaa la shaaciyaa, waxaa lala shooga meeshuu sha'nigu ka yimid. Geyiga gees qof kasta way dhibtootay, Ilaahu nabadna si aan ku haynaa. Geyiga gees iyo ka gees buu ka yimid go'aan. Waxaa la gorfaynayaa meesha nala ka galay. Gebi ahaan Soomaali waa in hawsha loo guntado. Dhulkeenniyaan fiiriye, markaasaan waxaan idhi: garadii cadcadeed iyo geelayna goodirka, idaha goradka iyo giirkayna dhayda badan, murcoodka iyo midhaha deegaanka mirayga baxay, macaankii iyo cibta xamirkoon masuug lahayn, midhaha dabeeciga oo mawla nagu arsaqay, malaayiin waayo ee maamulay rabaan. Mar hore markaan aan taariikhaha iyo fiiriyo, maraan iskool iyo dhiganayn, aan Cabdullaahi Sildaam Tubacadde waxaan ka maqli jiray calayo markaas oo wuxuu ka dhulkaa oo nagala haystaan ka hadlayay. Calayahow walxanaya adaan ku warramayaaye, wadnahaygii baa lala bixiyo wiiqi bowdaday, waddankan ku weynaa laheed waa la weecsaday, laguu waa wakiil sida Jamaal Waabsha Gaala.
Qada gabayga qaarkeed dhamba lagu qushuucaahe, qada gabayga qaarkeed dhamba lagu qushuucaahe, qur-aan aan inaan gabay ka qoro qalinu soo qaatay. Waase qowl Ilaaho kolley qaadi kari maayo, ha yeeshee wax uun baan qabtoon soo qayaxayaahe. Iga qora wixii khayra waa la yska qaataye. Quruntan arlada dhoobane dhaydu qabanayso, qaadir baa abuuroo dhammaan qaybsha noloshooda isagaa qorsheeyo yaqaan wixii la quudaayo, waana inaan waxuu noo qadaro qalinku duugnaye. Goortii Allah qaadirka qalaqayuunkiisa qur-aan buu u soo dhiibay nebi aan qaldamahayne. Qisas iyo waxaa noogu qoran adalla qiimaysan, qisas iyo waxaa noogu qoran adalla qiimaysan. Waa kitaab ninkii qaadacaa quusatiin galaya. Dhowr qayb balaan soo qabtoon gabay ku soo qeexay, dhowr qayb balaan soo qabtoon gabay ku soo qeexo. Qayuumkiina uumaa awalan noo qayaxay hawsha, qowl gaaban buu noogu qoray kayrka ugu weyne, qowl gaaban buu noogu qoray khayrka ugu weyne. Wuxuu yidhi: mid qorabaan ahaye yaan la wada qaybin, aniga quduusoo dhammaan qalaqayuunkaane. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga diga qayba, wuxuu yidhi: qofkii waalidkii aan qadarinaynin ee hadalla quursiya ku dhaah ama qallooctoona, ee hadalla quursiya ku dhaah ama qallooctoona, ee aan siday ugu qadeen togba qiranaynin, qoda naarta aniga uu qoro qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi: ninkaan toog aqrayn qaadir hadalkiisii, ee aan qur-aan fiirihayn ama qushuucaynin, ee aan qaraabada dhammaan qaar isugu geynin, ee aan khiyaanada nacayn hadal khuraafaadka, qoda naarta aniga uu qoray qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi: ninkii khayr qabe qabtee quruxna muujaaye, wuxuu yidhi ninkii khayr qabtee quruxna muujaaye, balse aan ikhlaas iyo quluub khaasa wada haysan, ee inuu dadkan uun qanciyo hawlu qabahaya, ee inuu dadkan uun qanciyo hawlu qabahaaya, qoda naarta aniga uu qoray qaybta lagu hogay. Mar kale uu qisoodow Ilaah nooga digay qaybo, wuxuu yidhi: qiyaamaa jirtee yaan la qalad suubin, wuxuu yidhi: qiyaamaa jirtee yaan la qalad suubin.
Ninkii qaata xoolaha Islaam amaba qoorgooya, ninkii qowl xumaataa ku dhaha gabar qushuucaysa, qoda naarta aniga u qora qaybta lagu hogay. Qoda naarta aniga u qora qaybta lagu hogay. Ilaw naga bixi. Waa Samatar. Asalaamu calaykum.